Dalladda ururada rayidka ah ee SONSAF ayaa waxa ay soo bandhigtay warbixin ku saabsan doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada ee 2024-ka ee soo dhaafnay ka dhacday Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, wasiiro, xubno ka socda komishanka doorashooyinka, Edna Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale jaamacadaha iyo ururada rayidka ah qaar ka mid ah. Intii ay munaasabadaasi socotay, waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey oo sharaxay ujeeddada kulankani ay SONSAF u qabatay guddoomiyaha daladaasi SONSAF. Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii komishanka doorashooyinka, wasiirada iyo Edna Aadan Ismaaciil.
Nidaamka doorashooyinka Somaliland ee ku salaysan hanaanka qof iyo cod waa nidaam weli koraya, mar kastana u baahan in lasii kobciyo si uu u noqdo mid la jaan qaadaya halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka tooska ah. Si yoolkaa loo gaadho, waa ujeedada aasaasiga ah ee laga leeyahay goobjoognimadu ama goobjoognimada doorashooyinka maxalliga ahi. Markay ka howlgalayaan howlaha caynkan oo kale ah, ma aha ujeedadoodu inay ceeb raadiyaan ama ay dhaliil raadiyaan, waxayse ku marakacayaan guulaha laga gaadhay, islamarkaana laga soo jeediyo tala bixino. Muxuu ah ku qoran riboodkan iminkayna hor yaalla. Doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland, SONSAF waxay u dirtay goobjoogayaal maxalli ah 300 oo goobood oo ka mid ah goobihii codbixinta oo ku filiqsanaa dhammaan gobolada degmooyinka dalka, si sawir saxa iyo faham buuxa looga helo habka iyo hanaankii ay u qabsoontay doorashadu. Iyadoo aydin dhammaan warbixinta oo dhammaystiran ka akhriyi kartaan bugaagta hortiina yaalla, waxaan si dulkaxaadis ah u soo koobayaa dhowr qodob oo ka mid ah maxsuulka warbixintan idin hortaalla. Kow, waxaa dhammaan dadka reer Somaliland farxad iyo sharafba u ahayd in doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland ay dalka ka qabsoomaan guud ahaanba si nabadgelyo ah oo nabdoon. Badqabka iyo nabadgelyada jawiga doorashadu waa halbeeg aada iyo aada ugu muhiima hanaan socodka dimuqraadiyadii doorashooyinka. Laba, doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar 2024 waxay ahayd markii ugu horreysay maalinta codbixinta la isticmaalay nidaamka biometriga oo xoojiyey hubinta codbixiyaha, islamarkaana kor u qaaday hufnaantii doorashooyinka.
Riboodkan bandhigiisa ayaynu iskugu nimi. Waan u mahad celinayaa dalladda SONSAF oo runtii in badan democratizationka kasoo shaqaynaysay ilaa iyo maalintii la aasaasay ilaa iyo maanta, runtii kusoo guuleysatay riboodo badan oy ka samaysay doorashooyinkii dalkeena ka dhacay, oo ay ugu dambeyso tan 2024-ka oo ahayd runtii doorasho isa saaran oo runtii aada hawsheedu iyo waxqabadkeedu u badnaa, u cuslaa, dalka ugu cuslaa, cid kastoo ka shaqaynaysayna ugu cuslaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin aynu ku guuleysanay maadaama ay Somaliland runtii marka la eego dimuqraadiyadda ay qaadatay ay tahay mid ay ka midho dhalisay.
In riboodka maanta halkan yaalla uu ka turjumayo doorashadii aan qabsanay ee November 2024. Doorashadaasi oo runtii ahayd doorasho saameynteeda lahayd, oo wixii laga filayey iyo wixii ka soo baxay intuba ay noqdeen runtii waxaan is yeelan, oo waxa inoo soo baxay waxay noqotay arrin runtii dimuqraadiyaddeeni sare usii qaada, arrin runtii practicekii aan ku sameyneynay dimuqraadiyadda runtii muujisa inaynu qaangaadh ka nahay maanta. Marka taa waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo runtii aan ku faraxsannahay, markii doorashada la gelayay waxaa walwal weyn laga qabay sida miidiyuhu ay usoo tabin doonaan ama ay uga hadli doonaan doorashadaas.
Qayb weynna waxay ka ahaayeen doorashadii waddanka ka dhacday, hadday noqoto xag codayn oo ay ahaayeen dadka ugu badan ee codeeyey, iyaga iyo haweenkuba. Sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen wacyigelintii oo ay wacyigelinayeen dhalinyarada. Waxaanu qayb ka ahayn SONYO ahaan inaanu ilaa 50 dhalinyaro ah u kala dirno gobollada si ay qayb uga noqdaan observationka iyo si ay doorashadu u socotay, oo aan runtii aada ugu faraxsannahay riboodkana aanu qayb ka ahayn warbixintayadii ay ku jirtay.
Markay noqoto ilaalinta qarankooda, iibinta dal qurux badan, waxay tahay in iyaga maanta sacabka u garaacno, iyaga xusno.
Shacbi weynaheena reer Somaliland aynu ku maamuusno sacab diiran aan u qaraacno. Marka waxaan u mahad celinaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo shaqo fiican qabtay oo dadaalay oo runtii qarankan u qabtay doorasho taariikhda gashay, caalamku jeclaadeen, runtii laga mahadnaqay. Aynu rajaynanana in ay soo dhaweyso ictiraafka Somaliland, Somalilandna ka mid noqoto mucjiso ka mid ah waddamada Geeska Africa.
Labadii doorasho ee ugu dambeeyey waxaynu ku barannay sida doorashooyinka la isu saaro. Waxaan is leeyahay tanna waxaynu uga sii gudbi doonaayo inoo yaalla sidaynu waxaba isu saarno, waxa doorasho inoo taallo oo dhan inaynu isi saarno oo aynu hal doorasho qabanno oo aynu kaga gudubno dhammaan leefallada kala duwan ee doorashooyinku ay maraan, si aynu u ururino dhaqaalaheenna, maadaama aynu nahay waddan aan dhaqaalo badan lahayn, maadaama ay waxaynu urursan yihiin.
There's a saying in my language in Somali, "Ciise waa Ciiso, nina caara ma dheera." Markaa hooyo ha baqan. Aad baan idiin salaamayaa hooyo. Waxaan ahay hooyo aada u qushuucsan, waxaan ahay hooyo aada u faraxsan, waxaan ahay qof aada iyo aada Ilaahay ugu mahadnaqaysa inuu Ilaahay nagu simo inaynu doorashooyinkii wanaagsan aynoo dhacay aynu ka wada qayb galno.
Runtii waxaanu ka ahayn doorashadii dhacday iyo doorasho walba, tii imika dhacday madaxweynuhu kusoo baxay iyo tii baarlamaanku kusoo baxay, isasaarka labaduba ay ahaayeen iyo kuwii ka horreeyeyba. Ardayda Jaamacadda Hargeysa qeyb aada iyo aada u qurux badan oo bilaa, maxaan ku rahday, mashaakila ayay, maxaan ku rahday, kaga qayb qaateen. Guddida commissionka oo halkan qeyb ka ah shirkan aynu ku jirno, runtii kama hayno weli arday ay ka soo cawdeen.
Marka kolley anigu waxaan leeyahay Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay, kasoo hana qaaday, waa isbeddelka hanaanka quruxda badan doorashooyinka, waa waxyaabaha aynu ku suntannahay. Laakiin haddana mar walba 5 sano kabacdi waa la is haystaa, caqabad iyo ceeb bay nagu tahay. Halkii Somaliland ay tusaalaha u ahayd wadamada kale jaarkeena, sanadihii ugu dambeeyey hoos baynu uga marnay. Iyagaa tusaale loo soo qaadan jiray markii dambe. Waa in sideena aynu kusoo celinaa, aynu hore uga sii soconna.
Waxaan qabaa waxyaabaha iigu weyn ee dhaliisha ugu weyn ee iminka taa inagu soo socota waa tii golayaasha ee qalbigu diidayo, wax badana baabisay. Waxaa kow ka ah reer halkaas soo taagay odhanaya anagoo doon reer hebel nahay, hebel baa noo murashaxa. Runtii wax laga xishoodo weeye, wax laga yaqiiqsado weeye inaanu marino qofka la dooranayo. Hadduu doono dee nolosheeda iyo dhaqankeeda hadduu sidaa noqday, in xisbiga la mariyo, xisbigu yidhaahdo qofkaa iyo qofkaasaa noo murashaxa ayaa habboon.
Maalmihii doorashadii ay socotay ololuhu waxaad moodaysa inaan safkaba la wada geli karin. Haddana maalintii kormeerkii doorashada anigu aan ku marayay Sool, dadku waxay islahaayeen: yaad u codaynaysaa Kulmiye, yaad u codaynaysaa Wadani, yaad u codaynaysaa heb. Biyahay isa siinayeen, baadkay wada cunayeen. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan kaloo aan uga mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo ahaa xooggii aanu adeegsanay ee noo shaqeeyey. Dhallinyaro laga keenay Hargeysa ayaa lagu qorayay ama Burco ama Ceerigaabo oo aan habeenna meel kala arag.
Annaga commission ahaan doorashooyinku waxay ku dhacaan afar tiir bay leeyihin. Afartaa tiir waxaa ka mid ah tiir waa tiir sharci, oo haddaanu sharci jirin doorasho dhacaysaa dalka maba jirto guud ahaan. Marka tiirka sharcigu waa tiirka koowaad, waa shaqada golayaasha baarlamaanka iyo golaha guurtida, shaqadooda inay qabsadaan waa ta koowaad. Tiirka labaad waa tiirka farsamo oo uu xil saaran yahay komishanka doorashooyinka qaranka ee aan ka mid ahay. Annagu diyaar baanu nahay doorashada, waananu qabanaynaa doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba, diyaar baanu nahay farsamo ahaan.
Gabagabadii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Dhammaantoodna waxa ay ku bogaadiyeen dalladda SONSAF iyo ururada rayidka ee Somaliland sidii ay uga qayb qaateen doorashadii Somaliland ka dhacday 2024-ka.
Soomaalida inala murmaysa ina haysataa ma jirto, waa kuwa maalin walba inta qol lagu xirayo isku dooranaya, madaxweynahooda ku dooranaya. Innaguna waa innagaa qof waliba suldaan, caaqil, oday.
Waayo arag, nin sare, mid waxaysta, mid faqiira, hal cod bay wada leeyihin, way siman yihin, xaq codbixinood oo keliya bay wada leeyihin. Halkaasaynu inaguna maanta gaadhno, guulo badan baynu xaqiijinay. Taa macnaheedu ma aha inaynaan doorashooyinkeennu dhaliilo lahayn. Taa macnaheedu ma aha inaynu doorashooyinkeennu lahayn turxaamo iyo caqabado. Waa inaynu mid walba gaar u tiirinaa. Doorashooyinkaa wanaagsan ee inoo qabsoomay Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddigii doorashooyinka qaranka, xubnaha ka jooga iyo kuwa maqanba, dhammaantood mas-uuliyad bay isa saareen, way dadaaleen. Waxaan aynu leenahay waxay mudan yihiin inaynu bogaadino.
Xayndaabka jurisdictionka judiciaryga ah ee qaranka u yaalla ee xeerarka dalku ay tilmaamayaan inta laga baxo inay u gacan galaan xeerar qabiil, dabadeedna xeerarkaa qabiil markay u gacan galaan, waxaa xaqiiqa rasmiga noqonaysa in laga baxo nidaamkii dowladeed. Nidaamkii dowladeed marka laga baxana, waxaa loo gelayaa nidaamkii duurjoogta oo ah ninba midba kuu ka adag yahay inuu ka adkaado. Si aynu taa uga kaaftoonno, raggii halkan ka soo jeediyey ee yidhi xeerarka aynu dib ugu noqonno, lagama maarmaan waxa ah caadiyan adduunyadu siday u dhan tahayba, xeer waliba markuu muddo uu soo shaqeeyo, amendmentska lagu sameeyaa waxa ay ka yimaadaan godoloolooyinka xeerkaasi intii uu shaqaynayo soo baxay. Marka waynu u baahanay inaynu xeerarkaa dib ugu celinno, meel adag lagu tilmaamo, hadday distoorka noqonayso iyo hadday xeerka commissionka ku shaqaynaya ay noqoto, ama xilliga doorashada ha noqoto ama xilliyada kale ha noqotee, insaani loogu astayo yaa doorashada daneeye ka ah, waxaan gaaladu ay tiraahdo stakeholder, iyo yaan ka ahayn.
Dhaqaalaha wixii aynu helaynay ee xukuumad ahaan helaynana inaan baadi doonno, wixii kalena aan xisbiyada kale iyo non-state actorska, hay'adahan dowliga in la kaashano oo dunida aynu la kaashano, dunidii inaga bixin jirtay, oo u baadhasho tagno, oo hadduu jiro inagoo xataa heli karaynaa shilinkaynu awoodno, haddaynu cid kale ka soo baadhan karayno oo aynu howlaheena localkaateena ku qabsan karayno, inaynu dariiq kastaynu isticmaali karo iyo xarfad kasta iyo dadaal kasta gelino inaynu arrimaha doorashooyinka u soo helo dhaqaale ay u baahnayd.